Waxaad og tihiin qabyaaladda inay gaarto in la isku laayo, in la isku dhaco, in la isku barakiciyo, in ummadi ku weydo jiritaankooda, in ummado dhan ay ku haajiraan, deegaano dhan ay u gubtaan, dadku ay ku baaba'aan, hantidu ay ku baaba'do, ummaddii hore u socotay ay dib u laabato. Waxaad og tihiin qabyaaladda dhibaatada ay leedahay annaga inay si gooniya noo taabanayso. 30 sano wax ku dhow inaan wadnay, dalkeenni iyo deegaanadeennina ku baabbi'innay, ilmaheenni iyo hooyooyinkeenna gaalo ugu gacan gelinnay, odayaashii ay haajireen, dhallinyaradeenni ay badaha ku daadanayaan, dalkeennii burwaaqada ahaa inaan gubnay oo baabbi'innay. Kullu waaxid mina yashhad calaa dalik. Qof kastoo inaga mid ah waa qirsan yahay. Dawadii lagu dawayn lahaa ayaan haysannaa. Ilaahay baa na siiyey, dad muslimiinaynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga ka shaqaysiinno oo aynu dib u fakerno oo aynu isweyddiinno qolo kaste oo dagaalantay oo ummad barakicisay oo dal baabi'isay, maxay natiijo ah oo ay ka hayaan? Wiilashoodii waa ku baaba'een, hantidoodii way ku baaba'een, dalkoodii waa ku baaba'ay, dadkii deriska ahaa waa isku baaba'een. Dhibaatadaas iyada ah oo ay qolo walba ka dhaxashay inay dib u milicsato oo dib loo eego. Waxaa dambeeya oo ka sii dambeeya xisaabtii Ilaahay ugu talagalay dad lagu laayay xaqdarro, dad hantidooda xaqdarro lagu qaatay, dad la argagixiyoo la qixiyoo la baabi'iyey. Ilaahay xisaabtii ugu talagalay dadkii waxaa geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire ayay jirtaa middaas. Waxaynu arkaynaa oo aynu daawanaynaa, u jeednaa xaqiiqo ah dawadii lagu dawayn lahaa arrinkaa isaga ah inaan iska indhasaabayno. Bal fiiri nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la soo saaray, say ahaayeen Carab? Maxay ku sugnaayeen? Wax dab kala qaata ayaa iska yaraa, dad islaynaya oo iscunaya oo horumar isku diiday oo aan derisnimo isku oggolayn oo aan isku naxariisanahayn ayaa nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Markuu islaamnimadii ugu yeedhay oo islaamkii ay qaateen, ayay midoobeen oo mid noqdeen oo cadowgoodii arkeen oo waxay isku yihiin ogaadeen oo midnimo wanaagsan ay waxa weeyaan islaamnimadii ay ku hoggaamisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin yahuudihii wuxuu xasuusiyey laba qolo oo Aws iyo Khasraj oo dagaal dheer ka dhexayn jiray, gabayadii iyo dagaaladii dhex maray iyo guulihii ay kala gaari jireen, cadaawaddii buu ku dhex shiday ilaa waxa weeyaan laba kooxood isku istaageen oo yidhaahdeen seefaha aan isku qaadanno, sidii ay ahaan jirtay aan ku celin. Nebigu mowqifkaa markuu haleelo u ogaaday oo uu soo baxay oo u yimid, waa wacdiyey. Wixii uu ku wacdiyey nebigu waxaa ka mid ahaa: yaa macshara almuslimiin, Allah Allah, muslimiinay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Macnaheeda wuxuu nebigu leeyahay, war Ilaahay ka baqa, muslimiinay, ma waxaad u yeeraysaan jaahiliyadii yeeritaankeedii iyo fasaadkeedii miyaad maanta dalbanaysaan? Ilaahay isagoo idin badbaadiyey oo anigu aan idin dhex joogo oo Ilaahay islaamnimo idin siiyey oo idinku karaameeyey. Wa akramakum bihi baa nebigu yidhi, islaamnimada ayaa Ilaahay idinku karaameeyey. Wa qataca bihi cankum amra aljaahiliya, dhaqankii jaahiliyada iyo kufrigii iyo dhibaatadiina islaamnimada Ilaahay inkaga jaray. Wastanqadakum bihi min alkufr, Ilaahay islaamnimada gaalnimo aad ku sugnaydeen baa Ilaahay inkaga badbaadiyey. Bal u fiirso, wa allafa bihi bayna quluubikum, Ilaahay islaamnimada sababteed ayaa quluubtiinna Ilaahay isku dumay, ayadii baa isku raacdeen, ayadii baa gaalnimo oga badbaadeen, ayadii baa Ilaahay idinku gargaaray, idinku karaameeyey, idinku sharfay. Ma maantay baa waxaad u yeerateen qadiyaddii waa aad ku sugnaydeen? Dhammaantood waa ilmeeyeen, waxayna ogaadeen shayddaan inuu dhex galay oo fasaad la dhex galay. Markaasay ismucaanaqeeyeen, nebigana ay raaceen sala allahu calayhi wasalam, ayagoo mutiiciin ah oo hadalkii nebiga qaatay ayay raaceen.
Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka kaxeeye muslimiinay jaahiliyadii kibirkeedii iyo faankeedii aabbayaasha ay ku faanaysay. Ilaahay waa idinka kaxeeyey. Dadkiina laba mid weeye: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Qof mu'min ah oo taqi ah, qabiilkiisa haba la liida haddii la rabo, iyo qof faajir ah oo shaqi ah oo khayr daraystay, qabiilkiisa magac iyo bumbuuninba ha loo yeelo haddii la rabo. Labadaas dadku mid weeye. Markaasaa nebigu yidhi: antum banu Aadam, war idinku waxaad tihiin Aadam ilmihiisii baad tihiin. Wa Aadamu min turaab, Aadamna waxaa laga abuuray ciid iyo carro ayaa laga abuuray. Arrinka iyagaa ogaada, kulligiin waxaad tihiin ilmo Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray carradaa laga abuuray. Markaasaa nebigu dhaartay sala allahu calayhi wasalam: layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaam. Ilaahay baan ku dhaartay, rag waa iska daynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaal, innamaa hum faxmun min faxmi jahannam, odayaal noqday dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mid ah oo gaalnimo ku dhintay oo la naaray oo tegey. Faanka aad ku faanaysaan way iska daynayaan rag idinka mid ah. Aw layakuununna ahwana cala allah min aljiclaan, ama waxay noqonayaan Ilaahay agtiisa kuwo ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka ama doorshaanka la yidhaahdo, allatii tadfacu bianfiha natan, ee sankeeda ku riixaysa saxarada iyo wasakhda sankeeda ku riixda, say u liidato ba Ilaahay agtiisa oga liidanayaan. Wuxuu nebigu leeyahay ha iska daayeen dad faan ay ku faanayaan odayaal dhintay oo noqday dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mid ah oo gubtay. Haddii kale waxay noqonayaan Ilaahay agtiisa kuwo ka liita xayawaankaas saxarada iyo wasakhda waxa weeyaan ku ag wareegaya, kuwo ka liita Ilaahay agtiisa noqonaya. Waxaad ogtahay nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam khudbad dheer ayuu ka jeediyey xajatulwadaac dadka markii uu sagootinahayay. Dardaarankii nebigeenna waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid, wardadow Rabbigiin waa waaxid, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa hal mid, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy walaa liaxmara calaa aswad walaa liaswada calaa axmar ila bitaqwa. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Qof carabi iyo cajami kama fadli badna, mid gaduudani mid cad kama fadli badna, mid madow kama fadli badna. Dhammaantiin midab kastoo aad leedihiin waxaa ku kala tegaysaan Ilaahay cabsidiisa iyo taqwada Ilaahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka inkugu qiimaha badan waa qofka inkugu cabsida badan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alaa hal ballaqtu, war ma idin gaarsiiyey oo ma idiin sheegay? Markaasay yidhahdeen: haa, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu yidhi: alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, midka jooga oo maanta maqlayaa hadalkayga ha gaarsiiyo kuwa maqan oo adduunyada imaan doona ha gaarsiiyo. Sidii bay saxaabadu noo soo gaarsiiyeen salawaatu rabbi radia allahu canhum ajmaciin. Walaalayaal, nasabka asaga macno ma sameeyo, qofku waxa uu yahay ayaa macno samaysa. Haddii nasab qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay meel lagu gaarayo, Abulahab baa ku badbaadi lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur'aan ku soo degay ilaa qiyaami saaca la akhrinayo oo noo sheegaya Abulahab inuu yahay ahlu naar, sayaslaa naaran daata lahab, naar baa Ilaahay u ballan qaaday. Nasab iyo qaraabo iyo qabiilna wuxuu ka joogay inuu ahaa reer Bani Haashim, nebiga adeerkiisuu ahaa, halkaas ayuu nasab ka joogay. Nasabku hadduunan diin jirin macno ma samaynayo. Waxa macnaha samaynayaa waa diinka oo waxa weeyaan qofku uu la imaanayo iyo iimaanka iyo camalka saalixa weeye. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ansaabakum haadihi laysat bisibaabin calaa axad. Nasabkan aad tirsanaysaani qofna ceeb kuma aha, qofna abtirsigiisu cay kuma aha. Maxaa yeelay wa innamaa antum waladu Aadam, waxaad tihiin kulligiin Aadam baa ka soo jeedaan, ama isliida ama iskaraameeya ama isqaadqaada, kulligiin waxaad tihiin ilmo Aadam baa tihiin, sidaas ayaa kulligiin u tihiin. Markaasaa nebigu yidhi: laysa liaxadin calaa axadin fadl Ilaa biddiin aw camalin saalix. Qofna qof dheeraad kama leh oo kama sarreeyo ilaa diin iyo camal saalixa inuu la yimaado mooyaane, wax kale qofna qof ma dheera, qofna qof waxa kale ma u dheera. Markaasaa nebigu yidhi: xasbu rajul, qof waxaa ugu filan dembi, waxaa ugu filan an yakuuna faaxishan badiyan bakhiilan jabaanan, inuu yahay qof af xun oo qabyaalad iyo qurun isticmaalaya oo ku hadlaya oo fuxshiga samaynahaya, inuu yahay bakhiil, inuu yahay fulay. Qofka intaasa waxay ugu filan tahay shar iyo dembi ugu filan. Waxaynu Ilaahayna siiye diin cadiim ah oo weyn oo aynu haysanno, waxaana khibrad noogu filan inta aynu aragnay oo aynu ka aragnay ayaa inoogu filan. Qabyaaladdu waxba ma reebto, waxay baabi'isaa ilmaha, waxay baabi'isaa dumarka, waxay ku dhacdaa odayaasha, waxay ku dhacdaa siyaasiyiinta, waxay ku dhacdaa ganacsatada, waxay ku dhacdaa aqoon-yahanada. Dhammaan qof kaste waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ilaa Ilaahay inuu u naxariistay oo yar mooyaane, in haddii la baara mid walba laga hela intaas oo garoojo oo qabyaalada in laga helaa dhici karta. Cudurka isaga a dawadiisii waa Qur'aanka Ilaahay, dawo kale ma leh. Waa kitaabka Ilaahay oo loo laabto oo aad aamintid waxa weeyaan walaalka inuu yahay walaalkaaga muslimka, inuu walaalkuu yahay, oo aad aamintid naftaada waxaa la jeceshahay inaad walaalkaaga muslimkaa la jeclaatid.